Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Diyaaraddii sidee madaxweynaha markay ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaa halkaas ku diyaarsanaa dadweyne kala duwan, xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland.
Marka laga yimaado soo dhoweyntan ay ka qayb galeen madaxda Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh looma samayn soo dhoweyn miiqaamkeedu uu yahay heer madaxweyne, lamana garaacan astaanta qaranka Soomaaliya oo inta badan lagu soo dhoweyn jiray madaxda hore ee Soomaaliya. Mana jirto ciidan salaan u saaray ama uu salaan ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo intuu xilkan ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay madaxda Puntland iyo kuwa federaalka.
Waa maamul goboleedka saddexaad uu booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.